Dee culimada way ka hadleen, waxay u qaybiyaan wadamada laba: wadan asalkiisu islaam yahay oo islaam uu ku abtirsado, gaalo aanay lahayn, iyo waddan ay gaaladu lahaayeen oo laga xoreeyey, iyagiina ay sii joogaan. Markaa dalku dal islaama haddii uu yahay oo islaamka ku abtirsada, kaniisad in laga dhisana lama ogola. Haddii laga dhisana waa la duminayaa. Tuu dhisan in la repair gareeyo, la cusboonaysiiyana lama ogola. Masale fiqi oo culimadu ay isla waafaqsan yihiin. Waddanku hadduu yahay waddan gaalo laga qabsaday oo kaniisada lahaa, iyagiina qaar baaniyaalahay iska sii joogaan, way iskaga cibaadaysan karaan, laakiin laga cusboonaysi mid inagu dhow iyo mid cusboonaysiinta kaniisad la cusboonaysiiya waa taa culimadu ay diideen. Minhaajkay ku taallaa, culim kutubtoo dhan baad ka eegi karaysa, kitaab waliba u qoraya. Wadciga maanta jiraana waxa weeye runtii dadweynuhu ka qaylinayaan dabadiyo gudada. Waxay og yihiin hay ama awoodda ay gaaladu inagu leeyihiin, mid inagu dhow iyo mid inaga dheerba, oo dadkii muslimiinta waxay noqdeen dad la iska tamar baxaysanaya. Ama hadday qaadaan, waxay isku tirinayaan inay naga awood badan yihiin.